Soomaaliya, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele taariikh weyn ayuu ku leeyahay. Ilmaheenna la baray, kuwa naga waaweyn, waalidiinteenna xusuustaas weligood ka go'aynin. Annagaa soo gaarnay oo kuwii nasiibka u yeeshay qaran burburkii dhacay kadib inaan nasiib u yeelanno inaan ka mid noqonno dowladdii lagu soo dhisay Carta. Marka dharaarba dharaar ka mudan wixii uu duca iyo dadaal iyo karti asi dadkiisa adduunkoo naga seexday ay sameeyeen, waxa waaye abaal aan tirmayn, abaal aan tirmayn, abaal aan tirmayn. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dadkiisu waxay u haystaan waajib ay guteen inay tahay, laakiin waajibkaaba isku garasho ahayn. Walaalkaa waxaad ka mudan tahay hadduu garto midaan garanaa jira, laakiin Allihii madaxweyne iyo waddan jira Jabuuti ka dhigay, madaxweynena Ismaaciil Cumar Geelle ka dhigay ayaa mahadda iska leh. Alloo xuubka noogu adkee. Dadka reer Jabuuti horumar iyo baraaraan u rajaynaa. Annagana meeshay nala rabeen maanta waa ka soo muuqannaa. Taasaana adduunka cashar u ah, cashar weyn ayuu dunida u dhigtay, iyadoo 14 shir, 13 shir lagu daalay, aan laga harin. Haddana maalin kasta hiil walaal waad og tahay, habeenii maalin. Bini aadankana wuxuu bixiya nafta. Marka waxay dareensan yihiin meeshay ka dheelinayaan haddii annaga aanan garabka joogin. Sidaasaa dagaal waaniyo wax sheekeysaha waxba kuma Soomaaliyey wixii naloo sheegi jiray waa wax hadda maanta korkayga ka yeeraay oo lagu soo waaniyo wax sheeg waxba kuma reebine Soomaaliye, ninaan weergelin waran ma galo, heesihiina la dhihi jiray waa walaalahayow. Maasha wax lagu cabiri karo waa waxaan weligood tirmayn, waa taariikh taagan. Abaal annagana meeshay nala rabeen taagannahay. Waxa waaye abaalkaas annaga iyo ilmaheenna og. Ilaahay idinkiis kuwa isku waara Allah naga dhigo, walaalihii isweheshada oo kaalin qaada. Geeska Afrika maanta madax ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isgarab taagan, adduunka iyo Afrika iyo annagaba waxay noo tahay Soomaali iyo Jabuuti wax weyn. Maan 11aad madaxweynihii ugu horreeyay oon Soomaali ahayn ka joog oo Soomaali ah, haddana dowlad iyo dal jira ah. Fursadaha nasiibka oo Ilaahay dadka Soomaaliyeed oo bahweynta Soomaaliyeed oo ummad weynta Soomaaliyeed Ilaahay siiyey waaye. Hadduusan dalkaa Jabuuti jiri lahayn oo jamhuuriyad dunida Qaramada Midoobay golaha loo dhan yahay ka mid ahaan lahayn oo madaxweynahaas Ismaaciil Cumar Geelle ahaa oo yaaba noo hadli lahaa. Marka madaxweyne, laba madaxweyne oo Soomaali ah, laba dal ah maanta aan haysanaa. Marka isagoo saas ah, madaxweynihii Jabuutina ah, Soomaalina ah, noo imaanay.